Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha uu sababay dagaalkani, hase haatee waxaa la soo sheegay in dagaalkani uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkan ayaa u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Marka iyo taliyaha nabad sugidda degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan oo saacado socday ayaa la sheegay in uu ugu dambeyn joogsaday, islamarkaasina uu iskiis u istaagay, aysana jirin cid kala dhex gashay. Weli maamulka Koonfur Galbeed wax wara kama aysan soo saarin dagaalkaasi ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha nabad sugidda magaalada Marka iyo guddoomiyaha degmada ayaa la sheegay inay isku hayaan lacaga markaasi shacabka laga qaado, islamarkaasina uu sidaasi dagaalku halkaasi uga qarxay. Wixii warar oo ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, fadlan page-ka kusoo biir, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada.